Mayso. Adiga Hargeysa cidda kuu xil saartay waa ayo? Cid baa kuu xil saartay? Adiga oo Soomaaliya ka tirsan iyo Soomaaliyada kale Xasan Sheekh Maxamuud ku jiro, waxaa waajib idinku haddaa midnimo doonaysaan inaa heshiisaan oo fadhiisataan, Somalilandna aad doontaan. Simply waa markaynu ka hadlayno caqli caafimaad qaba oo midnimo doonaya dee. Laakiin waxaagu isku ekeysin haddii ay yihiin oo aad leedahay anigu Somaliland baan koobiyeynayaa, oo hadday tiraa waan go'aya, waan go'aya, oo hadday tiraa naartaan ku dhacaya, waan ku dhacayaa, dee aragti ma aha. Waxaanay lid ku tahay waxaan aad doonayso ee aad sheeganaysa ee ah midnimaan doonayaa bay lid ku tahay. Caqliga caadiga iyo aqoonta waxay inoo sheegayaan haddii aad midnimo doonayso oo aad doonayso Hargeysa inay Soomaaliya ka mid noqoto oo dib midnimadii loogu soo noqdo aad doonayso, inaad inta midnimada ogol maanta iyo dowladnimada Soomaaliyeed aqbasho, dabadeedna aad la fadhiisato, dabadeedna aad tidhaahdo waar kuwaana aynu doonno, innaguna wax isku afgaranno. Laakiin inaad halkan intaad soo istaagto aad tidhaahdo haddaan Hargeysa meesha ka baxdaan ka baxayaa, Hargeysa halkay cararta baa cararaya, farqiga inoo dhexeeya marka aniga adiga muxuu yahay? Labadeenuba dee laba gooni goosad baynu nahay, laakiin anigu waan kaa geysanahay, waan ku dhawaaqay anigu. Simply waa intaa weeye. Waxaanu rabnaa dooddu inay marjac yeelato oo dee qofku wuxuu ka doodaya aynu dee fahanno, laakiin ma fahmi karno. Yacni Hargeysa haddaanay waxaanay ka dhicin, tusaale ahaan dowladda Federaalka Soomaaliya xilligii ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, nidaamka waxaa la sameeyey in ardayda imtixaanaadkooga la mideeyo. Deni oo ka mida maamulada federaaliga ah ayaa arrintaa loo bandhigay. Hargeysa ma ka dhacaysaa buu yidhi, imtixaanka ma laga qaadaya? Maya, dee anna laga qaadi maayo. Waxaasi siyaasad maaha walaal, waa laba dumar oo la isla qabo sheekadoodii, waa xintan. Haddaan Hargeysa imtixaan ay gelayn ma gelayo, haddaan halkan moodayn ma adigu markaa ma third person baa tahay, ma cid saddexaad baa tahay adigu marka oo aan Somalilandna ahayn, Soomaaliyadii midnimada doonaysana aan ahayn? Xaqiiqdu waxay tahay cidda midnimada diidan ee dowladnimada diidan ee systemka diidan waa adiga, adigoo ayaa ah, adigoo nidaamka Garowe fadhiya, ama magac Daarood xidho ama magaca Harti xidho ama magaca Kablala xidho, aday ku jirtaa. Laakiin systemka Garowe fadhiya, sheeko uu iga sheekay nin odaya oo ka soo ceganaya, Allahu naxariista, Xaaji Cabdiwaraabe, sheekadii ayaa iminka sidoodii igu soo dhacday. Xaaji Cabdiwaraabe waxa Allahu naxariista wuxuu yidhi ninka Daarood buu yidhi ma jecla Soomaali inay taliso haddaanay isagu talinayn, haddaanu isagu talinayn inay Soomaali taliso ma jecla nin Soomaaliyeed inuu taliyo. Ninka Majeerteenna Daarood ma jecla buu yidhi, nin Daarooda inuu taliyo ma jecla buu yidhi mar haddaanu isagu talinayn. Tiiba aniga ii muuqata iminka. Haddii daaroodnimadu sax tahay, inta Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlayo Farmaajaa shalay ka hadlayay, doorashadoodii cof isagaa ka hadlayay, dastuur la dhamaystiray isagaa ka hadlayay, xisbiye la sameeyay isagaa ka hadlayay, ciddii diidanay Deni bay ahayd. Deni yuu matalaya markaa? Haddaadna leedahay maanta Deni baa Majeerteen matalaya, Deni shalay yuu matalayay? Ma Daarood buu matalayay? No. Ciddii waxa weeyaan xildhibaanada iyo systemka doorashada diiday ee sidaa ugu garbaduubtay Xasan Sheekh Maxamuud isaga ahayd. War ilmaada reer, wacyiga aynu kusoo dhawaano iyo dooda sidaa saxda aynu kusoo dhawaano oo aynu ka doodno. Daaroodkan iyo kabahan waxaan la buunbuuninaya iyo waxaan meesha ma yaalaan, bahasha iyo inaan shaal aan lahayn aynu u tolin. Aynu ka doodno Maxamuud Saleebaan inay Jeerteen maxaa ka maqan. Dooda canjiidhaye waxaan oga caawa Laascaanood inaan lagu hayn oo Firdhiyo ku faraxsan yahayba in guddoomiyaal ay noqdeen maamuladii isaga ka horreeyey oo uu ay la teetal noqdeen ay soo bareejeeyeenba. Taasaan anigu ogahay. Waxaan rabaa waxaynu ka hadlayno si sax aynu iskula nimaadno oo aynu idhaahno war walaalaheen Majeerteen si guud Soomaaliya maxaa kaga maqan? Ma haddii ay doonayaan midnimana waayo ay dee hooyadii federaalka weeyeba ay u taxliilin laayihiin oo raggii ugu waaweynaa Faroola iyo Sanyare iyo raggii waaweynaababa hogaaminaya arrintane, systemkan maxaa ka khaldan? Somaliland hadday ku tiraahdo tusaale ahaan aniga cidi iguma matasho, waa runteed. Qabiil ahaan cid iguma matasho, salaadiinta Isaaq qof ay doorteen oo meesha ay geeyeen ma jiro, Somalilandna cid ay geysay ma jiro, laakiin adiga beeldaajahaagii iyo garaadkaagii iyo madaxweynihii maamulkaaga ku saxiixan xildhibaanimadan. Doodda iyagaa saxiixay, iyagaa qayb ka ah, iyagaa gacanta u taagay. Doodda halkan taalla ee aynu ka hadlaynaa maxay tahay? Laba arrimood markaynu kala qaadno oo ku dheeraadee, labada arrimood aynu kala qaadaynaa waxa weeye in qof yidhaahdo arrintan si sharciya wax uga khaldan yihin. Shan qodob baa maanta ugu waaweyn waxa la ansixiyey. Waa nidaamka xisbiyada badan oo saddex xisbi lagu soo koobay. Waa nidaamka qof iyo codoo doorasho loo noqday.
Waa nidaamkii madaxweynihii uu ku marnaan jiray qof aan la dooran oo ra-iisul wasaare ah oo aanu xilkana kaga qaadi karin, laakiin uu magacaabi karo oo isku awooda. Waa nidaamka commissionka doorashooyinka oo la yidhi commission midaysan baa sameynayo, maamul goboleedyaduna ay xubno ku leeyihiin, ta maamul goboleedyada iyo ta madaxtooyadana mar wada waxa weeye iyagu wada qabanayo u leh ability u leh. Intaa markaynu ka wada hadalno, intaa maxaa ka khaldan aynu ka wada doodno. Waa qodob inaynu taa ka doodno, aynu dhahno intaa maxaa ka khaldan. Intaas ma waxa ku jira wax Hawiye gaar ugu danaynaya, wax Isaaq gaar ugu danaynaya, wax Daarood gaar u dhibaya? Maxaa ku jira intan aynu ka hadalno? Waa qodob. Ama aynu idhaahna may, inta ma ka hadli mayno ee qabiil baynu ka hadlaynaa. Muxuu yahay xaqa iyo gaarka ah ee aan Digil Mirifle ka maqnayn, ee aan beelihii kale ka maqnayn, ee aan Hawiye ka maqnayn, ee aan Dir oo dhan ka maqnayn, ee adiga kaa maqanin? Watis muxuu yahay? Taajibal taaba waxaad tirahdaa waxaan uu yahay. Af Soomaali ma aha lagalama tashan, waa beentaa, waa lagaala tashaday. Rag ku matalaa jooga oo fadhiya oo aqoon-yahanaa oo miidaadiya oo xalulxalli walcaqdigaagii ah. Aynu taabanayno dhahno bahasha aynu sarno, inaga daaya Hargeysadan ay isku loo haysaan iyo waxaan Hargeysa kiiskeedu waa wax arrin u taalla qof kasta oo midnimada doonaya oo xalaala, oo si midnimada si xalaala u doonaya, oo xinxinxin iyo beenbeen iyo riwaayad aan u doonayn, ee midnimadu daacad ka tahay arrinteedu qof kasta oo ayuu yaallaa. Laakiin maxaa ka maqan si gaara? Maxaa kaaga maqan dastuurkan? Qodobka aynu ka hadalno waa ka baxay.
War aad iyo aad baan kuu salaamayaa, dhammaantiinna aad baan idiin salaamayaa. Soo dhawaada baan idin leeyahay, shaashadana inoo garaaca. Kolley waxaan siinayaa, uu degay baan u malaynaya ninkaas. Canjiidow, soo dhawow kolley.
Ha, maya, sax weeyaan, maya. Cabdulaahi horta laba qodob baan rabaa inaan hadalkiisa ka daba tago, ku fogaa maayo. Cabdulaahi, qodobkaaga waxaan ku foga, waxaad leedahay, waxaad tiri su-aashaydii waad ka jawaabtay. Waxaad tiri dalkii 18-ka gobol ee wadanka, oo macnaheedu yahay ilaa iyo Raaskambooni ilaa iyo meesha la Looyacdo ayaa loo ansixiyey. It's fine, okay, fine. Marka caawa Muuse Biixi waa guddoomiye, waa hogaamiye, Firriina waa hogaamiye, Siciid Cabdullaahi Dirana waa hogaamiye, Qoorqoorna waa hogaamiye, maxay tahay, Axmed Madooye Lafta Garana waa hogaamiyayaal, Cali Guudlaawena waa hogaamiye. Intaa haddaynu isla afgaranay waa arrin. Arrin baa haddaba jira. Tan aad leedahay Somaliland, tan aad leedahay Somaliland baa lagu waxaynaya. War dalka inaadeerow waxaa jirta waxyaalo oo dhamceed sida u kala saraysaa loo qaadaa. Reer Xamarku waxay yidhahdaa canjeelo sida u kala koraysaa loo cunaa. War wadanka marka hore midnimadiisa inta la isku yimaado, niman baa le waan go'anaa, soo maaha? Nimankaa waa go'anaa. Inta marka hore loo tago oo sal muggii la fadhiisto oo miyirqab loo fadhiisto oo la wada doodo oo iyagii lasoo xareeyo, kabacdi dalkii oo isku dhan dastuur ay isla ogol yihiin loo sameeyo. War waxa la doonayaa ee ay Maxamuud Salaaban kan Maxamuud Saleebaan horta yani way nagu matelaan siyaasadda, way nagu matelaan. Waxaa la doonaya waxa weeyaan war dalkii oo la midays. Laakiin midba waxaan kala horraysiinayaa, cunug aan dhalan oo 2 wiig uurka ku jira haddaad magac usii bixisa, ka war inuu berita misfal noqonayo, beri soo daadanayo in kale maxaad ku ogta? Yacni kabacdi baanu xornimo, kabacdi baanu midnimadii raadinaynaa. Caqli maaha, caqli maaha. Dalkii bar Shabaab baa haysta, dadkaas xuquuq ma leh. Dad la codeeya wax dad cod u baahan maaha. Dalkii in la xoreeyo soo maaha? Madaxweynuhu degmo u dhashay tegi karaa ma jiro. Dalkii horta in la xoreeyo soo maaha? Labo, war inaad erow gacaliyo hadalkan aad ku celcelinaysaan, aad leedihin xildhibaano, waa run. Xildhibaanadan waxaa laga doortay Puntland, waxay matalaan Puntland. Laakiinse warheedha dastuurka si wacan usoo akhriya. Dastuurka waxaa jira qodobo uusan baarlamaanku xuquuq u lahayn, uusan xaq u lahayn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur sow nin siyaasiya oo xildhibaana maaha? Isagaa afkiisa kale inaanu go'aamino inta xisbiga waddanku yeelanayo iyo in aan parliamentarian laga guuro oo presidential loo guuro. In aanu go'aamino baarlamaanku xuquuq uma leh, xaq uma leh. Baarlamaanku xaq uma leh.
Ummadda Soomaaliyeed baa xaq u leh dadka matale iyo eg baalka la yidhaha dastuurku waa in uun waa la soo jeedin karaa, laakiin meesha uu ka dhaqan geli lahaa waa in la hayo. Yaa Lafta Gareen Baydhabo ugu tegi karaa oo ku khasbi karaa wuxuusan rabin? Yaase Siciid Cabdilaahi Dari ugu tegi karaa? Yaase Muuse Bixi ugu tegi karaa? Yaase Axmedoobe halkaa ugu tegi kara oo ku xukumi karaa wax Xamar laga ansixiyey? War waxa la diidan yahay waxa weeyaan, war inta miyir qabka loo soo noqdo, dadkani wax ay ku midaysan yihiin. Eg, xildhibaanaduna maxay ku yimaadeen? Xildhibaanaduna cod dadweyne kuma imaan. Xataa waxaa ku jira dastuurka qodob ah xildhibaanada xaqa u leh doorashada inay xildhibaanada xaq u leh inay dastuurka bedelaan waa inay ku yimaadaan afti dadweyne, waa inay cod dadweyne ku yimaadaan. Waa ka ninka cod dadweyne ku yimid, ma 4.5 aa lagu fadhiya mise cod dadweyne lagu fadhiyaa? Waryaakhi, dowladnimada in la jaanjaamo maaha. Dowladnimadu maaha wax digir la cunayo maaha.
Qodobada halkaad ka soo xigatay in adeer inuu qasab tahay inuu ku yimaado afti dadweyne, arrin halkee ku qoran yihiin?
Dastuurka ku taallaa, kuwii maanta la kuwii la bedelay bay ku jirtaa, kuwii la tuuray bay ku jirtaa.
Kuma taal, kuma taal,
Horta baqal, horta maqal, horta maqal, waa dhamaysanaya, maqal ee maqal. Dastuur dowladnimadu, dalkan Soomaalidu wuu kala tegey, dalku wuu furfurmay, dalku wuu kala dhaqaaqay, dalku wuu isnacay, dadku dhibaataa dhex martay. Waryaakhi, haddii uu nin intuu caawa seexdo uu leeyahay berito qodobada ha la ansixiyo, 30 casho gudahoodna ha lagu ansixiyo uu leeyahay, adeer gacalay, halka lamaba soo oo ay soconayso hirgeliso maba soo gaadheenba, maba ay soo gaadheenba. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waad ogeedeen intuu baarlamaanka shiriyey oo aqalka sare iyo aqalka intuu shiriyey buu yidhi Xamar baan xun sameynaa maqaam caasimadan maqaam sameynaa. 13 xildhibaan buu sameeyey. Aqalka saraa saxeexay oo ka hoosaa saxeexay oo isagaa saxeexay, wixii oo dhan ba isagaa saxeexay, wixii oo dhan way saxeexeen. Meelay ka socota maaragta yaa diiday? Tii oo kalaa dhacaysa, tii oo kalaa noo muuqata, tii oo kalaa hortaa la Xasan ma soconayso. Dadka bini'aadamka ahi waxay ku wada nool yihiin waxay isla ogol yihiin. Kuma lihi, mana ammaanayo.